Xarunta Gargaarka Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa daahfurtay wejiga labaad ee gurmadka degdega ah ee loo fidinayo Soomaaliya si loo yareeyo saameynta abaarta ka jirta gudaha Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ku dhawaad 13 milyan oo dollar ay ku garab istaagayso dadka dhibaataysan iyo kuwa baahan, iyadoo sheegtay in ay sii wadi doonto doorka ay ku leedahay ka hortagga macluusha Soomaaliya. Annagoo ka duulayna awaamiirta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ah in la garab istaago dadka tabaaleysan ee dalalka walaalaha iyo kuwa saaxiibada ah, waxaan daahfurnay wejiga labaad ee gargaarka degdega ah si ay uga qayb qaataan daboolidda baahiyada bini'aadantinimo ee dadka ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Boqor Salmaan. Lacag dhan 47.214 milyan oo ah lacagta riyaadka una dhiganta 12.9 milyan oo dollar ayuu Sacuudiga ku taageerayaa barnaamijka cuntada iyo nafaqeynta carruurta iyo in biyo iyo hoy la siiyo barakacayaasha abaartu ay saameysay. Wejiga koowaad ee taageeridda Sacuudiga oo lagu qiimeeyay lacag dhan 7.18 milyan ayaa gacan ka geystay wax ka qabashada macluusha iyo saameynta ay reebtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.